Magaaladan Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa maanta ka dhacday munaasabad si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana ay ku qalinjabinayeen 8 arday oo gabdha ah oo bartay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada diinta Islaamka, kuwaasoo ka qalinjabiyey markaska culuumta diinta Islaamka iyo barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka ee Daarulbadrul Kubra ee ku yaala magaaladan Boorama. Xafladan waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah culumaa udiinka waaweyn ee Boorama ku sugan, aqoon-yahano, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama. Waxaana munaasabadan qalinjabinta ahayd ugu horeyn ka hadlay Sheekh Xasan Sheekh Aadan Badar oo ah maamulaha markaskan culuumta diinta Islaamka iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ee Daarulbadrul Kubra ee Boorama ku yaala, wuxuuna ka sheekeeyay marxaladihii markaskan uu soo maray iyo ardayda maanta ka qalinjabinaysa.
Waqtigii koowaad ugu horeysay soo bilownay beri ugu horeysay waxaa 2004-tii ilaa 2005-tii bay ahayd. Marxaladaas markaa marxalad ku kooban ee duurka iyo galabtii ku kooban, laakiin mar labaadeen si deg deg u isboonaysiino aada u qurux badan. Sanad markaa 2008-dii ayaa waxaan ku bilownay, walaalayaal, madrasadan xilliga habeenkii ay kusoo biiran, xilliyadii hore ay sii jiri jiray. Waxaan ku bilownay guur halkaas. Waxaan halkaa ka bilownay madrasada qaybta habeenkii oo aan ugu talagalnay dumarka. Berigii hore ma jirgin qaybta habeenkii oo duhurkii casarkii baahan jirtay, laakiin markii dambe ayaa ku darnay sanada markaa 2008-dii ayaan qaybtaas ku darnay ikhwa, annaguna ugu talagalnay dumarka inay ka faa'iidaystaan. Ilaa imikana qaybtii socotaa qaybaha ugu waaweyn ay kamid tahay. Waxaa kaloo madrasadu ay madrasada kale kaga duwan tahay oo aan sheegi karno qaybta habeenkii sheegay oo madrasada magaalooyinka badan aan dhiganin, iyo qayb bacda subaxa soo galaya nooc marka salaad subax laga baxo la yimaado, iyo duhurkii oo la yimaado kuwa taas, iyo aroortii iyo galabtii intaba waa dhigtaa bimacnaa.
Sidoo kale qaar ka mid a maamulada markasyada ku yaala Boorama ee xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka lagu barto ee lagu casuumay munaasabadan ayaa waxay ka hadleen xafladan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxa weeyaan qofka Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ugu akrin badan ee ugu xifdi badan. Bal nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in Qur'aanka iyo soonku maalinta qiyaamaha ay ciddii yacni ilaalinaysay Qur'aanka kii xifdiyey ee ku dhaqmayey, soonkana maaragtay qofkii aada u ilaalinaya axkaamtiisa iyo maaragtay waajibaadkiisa, inay maalinta qiyaamaha u shafeeco qaadaya.
Marka akhwaani, waxaa naftayda iyo nafiina aada ugu dardaari lahaa, awlaadu waxa weeyaan waa midho soo baxaya, waa midho u baahan inaa la hagaajiyo, waa midho u baahan inaa la toosiyo, waa midho u baahan inaa lagu sabro, dulqaad fara badan. Waalidada, weliba hooyada, waad ogtihiino hooyada dhibaatay nala soo martay kama sheekayn karo, laakiin waxa weeyaan abaalgudkeyga ma gudi karno. Maxaan dhacay? Waxa weeyaan habeen iyo maalin bay noo soo jeeday. Markaasaa daraaddeed waxay mudan tahay hooyada in aad loo ixtiraamo.
Qaar ka mid ah ardaydan ayaa waxay xafladan ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen markaskan intii ay wax ka baranayeen, waxayna soo bandhigeen anaashiid kala duwan oo soo jiidatay dhagaha dadkii ka soo qayb galay xafladan.
حبيبي حبيبي يا حبيب الله، حبيبي حبيبي يا رسول الله.
Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.